Halkan waa Masjidul Raxma ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa ka soconaya dhismo casri ah oo lagu sameynayo masjidkani. Masjidkani waxaa caadi ahaan ku tukan jirta jamaacada ugu badan ee magaalada, waxaana Masjidul Raxma ee magaalada Jowhar hadda uu u muuqanayaa masjidka ugu weyn masaajidda ku yaala guud ahaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Shaqaalaha iyo howlwadeennada masjidka oo aan kula kulmay gudaha masjidka ayaa iga warbixiyey halka ay marayso dhismaha Masjidul Raxma ee magaalada Jowhar, waxayna shaqaaluhu ay ii xaqiijiyeen in dhismaha Masjidul Raxma uu yahay mid haatan kusii dhowaanaya si gabagaba ah, islamarkaasina dhismihiisa uu u dhow yahay gabagabo. Waxay ii sheegeen shaqaalaha in masjidka dhismihiisa ay soo socotay ku dhowaad muddo 9 bilood ah, islamarkaasina uu yahay masjidka ugu weyn magaaladan, kulmin doonana jameecada ugu badan ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Wallaahi nashqada loo dhisay nashqad wanaagsan waa injineerkii oo nashqadaa noo keenin, Ilaahay khayr iyo xasanaad Ilaahay asiiyo. Haddana meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Adiga intaasoo kun oo ruuxna way ku dugi kartaa masaajidka. Masjid sidaan oo kale ilaa hadda lama arkin, waa dhismadii ugu horeysa oo Jowhar laga dhiso. Alxamdulillah, masjidka dadkii Ilaahay khayr ajir iyo axsanaad Ilaahay asiiyo, intii gacan ka geysatay iyo intii oo wax soo dhiibataybo Ilaahay khayr ha ka siiyo. Alxamdulillah, nin walba wuxuu samaysto aakhire aaga horeeyaan. Wallaahi hadda shaqada wuxuu socoyaa bishii sagaalaad aan hadda wadnaa. Marka shaqadiisana si wanaagsan ay ku dhammaatay waqtiga la bilaabay ilaa hadda bishii sagaalaad la marooyaa, 9 bilood ayaad shaqadiisa socotaa.
Shaqada masaajidka aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Markaas anakan Ilaahay dartiisaan ku shaqaynaa. Inaan jeclaa bishii sagaalaad inuu socdo masaajidka, haddana gabagabo og yahay. Dadka oo ku tukan doono safuuftii waa adiga 150, hashii biyaan waxay tegaysaa 750. Waa masjidka si fiican, nashqad fiican baa loo dhisay, aad iyo aad baa loo wanaajiyay. Haddana waa gabagabo, jimca soo socotana la furi doona insha Allah hadduu Ilaahay.
Dhanka kale, ganacsatada oo ka mid ah jameecada kusoo tukata Masjidul Raxma ee magaalada Jowhar ayaa la hadlay telefishinka Bulsho, waxa ayna sheegeen in dhismaha masjidka hadda uu yahay mid gabagaba ah, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in masjid caynkani oo kale ah lagu dhiso magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada. Ganacsatada ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkani, waxa ayna sheegeen in sadaqada ay baxsadeen ay tahay sadaqa jaari ah, islamarkaana u socon doonto inta masjidkani lagu tukanayo.
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Waa masaajid aad halbowle ugu ah magaalada Jowhar, khaasatan suuqleyda. Masaajidkan maasha Allah jameeco badan iskugu timaada ku tukato. Dadka dhisay ama gacan ka geystay khayr Ilaaha siiyo. Waxay u tahay sadaqa jaariya u tahay. Masaajid ninkii dhisana ma waa ogtihiin ajirkiisa ajir weyn inuu yahay, waa sadaqa jaari ah, halkaana ma lagu soo koobi karo. Aadaan ugu faraxsanahay masaajidka weyn ee Hanti Wadaag ee halkaa laga dhisay. Gabagabana waa masaajidka, hadduu Ilaahay yidhaaho ugu yaraan 5 bil ayaa la dhisaya masaajidka, haddana waa gabagabo. Mar dhow jamaacada waxaa rajeynaynaa in masaajidka ku dukano, saan u nahay ganacsatooyada ama dadka ku dhaqma degmadani Jowhar, khaasatan Hanti Wadaag.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, Jowhar.